Dhacdo naxdin badan oo kaa yaabi doonta daawadow. Waa wiil Soomaaliyeed oo gabadh Talyaani ah muddo 6 sannadood kula noolaa saaxiibtinimo hal guri, balse xaaskiisii ayaa ka timi Soomaaliya soona gashay qaaradda Yurub. Maxaa dhacay markii ogaatay? Qodobkaasi ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku daahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, fiidiyogana like saar. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Nusqa baynana maaha waa nidar nidar waa nidar jacaylkeenu nolol macaankeeda.
Waa wiil Soomaaliyeed. Ka hor inta uusan imaamin waddanka Talyaaniga, wuxuu ahaa wiil dhallinyaro oo ku nool dalka Soomaaliya, waxaana jiray gabadh ay aad iyo aad isu jeclaayeen. Wiilkuna wuxuu sidoo kale ahaa wiil iska dhallinyarada xaafadda oo aan shaqaysanin, waxbarashadana dhexda kaga hadhay, oo aanay wax aqooni ka muuqanin. Haddaba waxaa dhacday inay gabadha oo ay iska barteen goob aroosa ay isjeclaadeen, shukaansi kadibna lagu heshiiyey in la isguursado. Kadib wiilkii waalidkiisii ayuu u sheegay arrinkii, waalidkiina gabadhii ayay u dooneen wiilkoodii, laakiin reerkii gabadhu waa ay diideen guud ahaanba inay gabadhooda wiilka ku daraan ama ay bixiyaan, sababtoo ah waxay ogaadeen inuu wiilkan uu shaqaysan, waxna baran, uusanna ahayn nin inantooda dhaqan kara ama biilan kara. Sababta kaloo ay ku diideen ayaa ahayd inay gabadhoodii aad u yarayd oo ay jirtay 15 sannadood, ayna ahayd ardayad iskuulka dhigata. Haddaba waxaa dhacday in wiilkii iyo gabadhii ay xidhiidhkoodii sii wataan, waxayna go'aansadeen inay isla baxsadaan oo bannaanka isla aadaan, iskuna soo mehersadaan. Arrinkii gabadhii way yeeshay. Kadib wiilkii wuxuu soo kaxaday lacag gurigooda taallay, wuxuuna hore ka watay gabadhii, wuxuuna la aaday meelaha laysku mehersado, wuuna soo mehersaday si baxsad iyo qarsoodi ah. Kadib markii uu soo mehersaday, wuxuu toos u keenay gurigii hooyadiis. Reerkiina markii gabadhii uu u keenay, qol bay u banneeyeen oo waa ay dejiyeen. Kadib reerkii gabadha ayaa mar kale lagu noqday si loogu sheego inay gabadhoodii la joogto, ayna isu soo mehersadeen, ayna u xalaaleeyeen gabadha. Waalidkii inanta dhalayna arrinkii way ku khasbanaadeen, maxaa yeelay waddo kale ma haystaan, inantoodiina ma soo ceshan karaan oo waaba la mehersaday. Gabadhnimadeediina waa la baabiyey oo gabadhnimadeedii waa ay seegtay. Kadib waalidkii inantii gabadhoodii way bixiyeen, laakiin waxay inantooda u sheegeen inay wixii hadda kadib kugu yimaada inay mas-uuliyaddooda qaadayn, ayna waxba kala qaban doonin. Maxaa yeelay bay dhaheen, waxaad raacday nin aan shaqaysan, ku biili karin, mas-uuliyaddaadana aan qaadi karin guud ahaanba. Carruur haddii aad dhashay aan biili karin, sidoo kalena wax aqoona aan lahayn guud ahaanba. Annaga howl noo taalla maaha, waad naga dhammaatay maanta kadib. Intaasi kadib waxaa dhacday in gabadhii iyo wiilkii ay isqabaan, gabadhiina hal cunug dhasho. Cunugga markii ay u dhashay kadib, wiilkii waxaa galay buufis iyo inuu Yurub u tahriibo. Kadib markuu arkay wiilal badan oo ay saaxiibo ahaayeen oo Yurub ku nool, kadib waxaa dhacday in wiilkii uu go'aansado inuu tahriibo, Yurubna uu galo oo uu tahriib ku galo isagoo ka gudbaya badda Mediterranean-ka. Kadib waxaa loo soo godogalo dhulal, sidii ayaana lagu soo diray. Markuu soo tahriibay kadib maalmo badanna uu saxaraha iyo badda ku soo jiray, ugu dambeyn wuxuu soo galay dalweynaha Talyaaniga. Wiilkii markii uu Talyaaniga sidaa u soo galay kadib, waxaa la geeyey meel kaama oo la sugo sharciyada iyo qaabilaadda. Haddaba waxaa dhacday in wiilkii ay kaamka isku bartaan gabadh Talyaaniyada oo ka shaqaysa kaamka, waxayna ka mid ahay shaqaalaha cuntada bixiya. Kadib wiilkii iyo gabadhii waxay noqdeen saaxiibo, waxayna mar kasta u kaxayn jirtay suuqyada iyo makhaayadaha si ay u soo siiso cuntooyin ka fiican kuwa kaamka lagu siiyo. Kadib waxaa dhacday inuu wiilkii sharcigii uu sugayay uu helo, waxaana lagu dhahay waa inaad kaamka ka baxdaa oo isku tashataa, aadna shaqaysataa mar haddaad sharcigii waddanka aad heshay.
Kadib wiilkii tala ayaa ku caddaatay. Tala ayaa ku caddaatay. Meeluu wax ka bilaabo ayuu garan waayey, maadaamuu luuqadda waddanka aanu aqoon. Kadib arrinkii wuxuu u sheegay gabadhii saaxiibadiis ahayd ee Talyaaniyadda. Gabadhii ayaa u sheegtay in aabbaheed leeyahay guryo ku yaalla magaalada bannaankeeda, guryahaas oo leh beero waaweyn oo lagu sheego. Markaa aabbahe ayaan shaqo ku weydiinayaa, beerahaasi ayaa laga shaqeeyaa, ee beerahaasi ayaan aabbahay shaqo kaaga weydiinayaa si aad u degto guryahaasi mid ka mid ah, waayo waxaad tahay wiil aan jeclahay oo Soomaali ah, aan ka helay dhaqankiisa, dabeecaddiisa iyo dadnimadiisa. Maaha inaan cidlo kaaga tago. Waan ogahay Talyaanigu shaqo male, waan ogahay luuqadda ma taqaanin, balse anigu waan ku jeclahay. Aabbahe ayaa bannaanka guryo ku leh, guryahaasi leh oo beero, beerahaasi ayaad ka shaqayn doontaa, guryahana mid ka mid a ayaad degi doontaa. Guryahaasi ayay degganaayeen. Haddaba daawada, qisada qeybta labaad ayaynu u gudageli doonaaye, ha moogaanin saacadda haddaayoo kale beritoole.